Xoog baanu idinkaga qaadaynaa oo idinku qabsanaynaa. Qabiil qabiilka adeega ma jiro. Hadda maanta calankii buluugga baa ka taagan, kaalada ka fuji. Idinkana yeeli mayno. Nin kasta dalkiisa Ilaahay baa ku beeray, ku abuuray. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa. Meel kama qoranta, Ilaahayna aqbali maayo. Dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkayna iska leh, waa argagixiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Warsangelina waa in uu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Ninka Laascaanood iska xaadirinaya waa aniga. Wallahi Dhulbahantan aan idinku egteen. War ka kac meesha. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac. Waxaan ku magac dheerahay Jenaraal Indhayare. Halkan saxaafadda waxaan u imi inaan idhaahdo laba kelmadood, badinna maayo hadalka. Horta marka ugu horreysa, sideedaba colaad khayr ma leh. Colaad in la huriyaa khayr ma leh. Rasuulkeenna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alfitnatu naa'ima lacnatullaahi calaa man ayqadahaa." Fitnadu way huridaa, cadhada Ilaahay ku dhacdo qofkii kiciya. Horta marka ugu horreysa, magaalada Laascaanood waynu ka warhaynaa, madaafiic baa lagu garaacayaa dad birmageyda ah, caruur iyo haween iyo masaakiin, iyo masaajidadii lagu tukanayayba waa la dumiyey. Sida ii muuqata, waanu soo halgannay oo Siyaad Barraana dulmiyey oo maxaan ku waa dhibaatoonnay oo baa had iyo goor Muuse Bixi iyo asxaabtiisu ay ka hadlaan. Tan iyagu ay samaynayaan laakiin ma arkaan. Taasaa nasiib daraa. Laascaanood wax badanoo horaan ka hadlay, anigoo nimankaas waa abtiyaashay, anigoo u sheegaya dhibaatada ay meesha ku qabaan inaan loo dulqaadan karin. Waxaa dhici jirtay Laascaanood habeenkiina 10 baa la xidhaa, subaxii baa $100 laga qaata, la sii daaya. Habeen kasta joogtay ahayd. Taasi gumaysi bay ahayd. Haddii maanta Dhulbaanta uu ka gilgishay dhibaatadii iyo culayskii lagu hayay, haddaba waxay xaq u leeyihiin. Midda kale, dadku waa qabaa'il. Ninba Ilaahay meel buu ku beeray. Dhulbaantada Sool Ilaahay baa ku beeray. Xoog baanu idinkaga qaadaynaa oo idinku qabsanaynaa. Qabiil qabiilka adeega ma jiro. Ismadu dalka iyagaa xukuma, dalkooda iyagoo shacabkooda wata, dalka iyagaa xukuma. Go'aan bay qaateen, go'aankay qaateen waa in lagu gacan siiyaa. Ma ahayn in Muuse yidhahdo hala soo qabto, xabad joojin baanu samaynaa, halkana waa idinka garaacaynaa madaafiic. That's quite impossible. Wax macquula maaha. Anigu Hargeysaan ku dhashay, ku koray, intaa ku leekaaday ilaa aan dugsi sare Sheekh kaga baxay. Kabacdina ciidamadan galay oo la ii qaatay. Intii ka dambeysayna Xamari dhulkaasi baan ku maqnaa. 1985kii baa Hargeysa dib aan ugu soo noqday. Igu horreysay mise 84kii bay ahayd? 85kii bay ahayd. Waxaa weeye horta dadkii aanu la soo korreeyey dadkan hadda joogaa isku midba maaha. Dadkii aan la soo korreyna waan garanayaa, kuwan hadda joogana waa fahmi laana. Mid kale, ismadiinnu waa inay samaa ka taliyaan. Ismadu nin ka mida ma hebelkaa Jambiir baa la yidhahdaa, ma aqaan. Wuxuu yidhi calana calankaa Somaliland ahayn Laascaanood lagama ogola oo xataa Ilaahay ma ogola. Ma waxay baa ku soo degey? Waa ka calankii buluugga ahaa iyo kii khatime ka taagan yihiin doonad ka soo fuji. Waxaan u malaynayaa Isaaq inaanu taa ka midaysan. Haddii ay ka midaysan yihiinna, dee ha caddaystaan. Waxgarad baad leedihiin, samakataris baad leedihiin. Haddaad Muse ku waafaqsantihiin inuu dadka dulmiyo oo uu yidhaahdo degaankiina anaa leh oo uu laayo oo madaafiic ku garaaco, wax la qaadan kara maaha. Haddii kale soo caddeeya inaad ku raacsantihiin iyo in kale.
Arrintan uu Muuse hawsheeda dabada ka wado, taa waxaan uga baxayaa mandaqadan anigu aan joogo, Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbahante horta way isku gowracan yihiin. Wixii xere Warsangeli ka dhaca, Dhulbahantena waa ka dhacayaan. Wixii Dhulbahante ka dhacana, Warsangeli waa ka dhacayaan, shaki la'aan. Waxaan maqli jiray maamaha, anigu waaba layga badiyaaye, libaaxii saddexda dibi kala doortay oo mid mar yidhi adiga lagu taaban maayo, kaasaynu horta iska dilaynaa, oo kalena sheekadeedu ku socoto. Warsangeli marka waxaan u sheegayaa, haddaad jeceshiin iyo haddaad nacabtihiinba, Dhulbahanti waa ku gowracantihiin. Taakulaanu diro, raashin baanu diro, raashin iyo waxaas waa in naf iyo maal iyo mood baa lagaga qayb galaa oo walaalihiin isgarab taagtaan oo xaqiiqo ah, aan been ahayn. Annagu maanaan maaragtay qabyaaladda ilaa heerkaas annaga naguma jirto, naguma jirin. Waxaa weeye Soomaali un baanu raadinayna. Soomaali baa Daarood haddaad maqasho, Daarood waa Soomaali raadis, laakiin beesha Isaaq baan raadinayaa oo waxaan nationality gooniya. Eeg, xisbiyada siyaasiga ee ugu horreeyey North wuxuu ahaa SNL, waa Somali National League. Waxaa ku xigay SNC, Somali National Congress. Waxaa ugu dambeeyey Somali National Movement, waa SNM. Nationalityga haddaba aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Ma mid Isaaq baa mise waa tii dalka? Xaqiiqadii waxay tahay waa mid Isaaq taad raadinaysaan. Taasna wax maaragtay dee Soomaali diidnimo ah weeyaan oo annagu idinkuma waafaqsanin, idinkana yeeli mayno. Nin kasta adeeg dalkiisa Ilaahay baa ku beeray, ku abuuray. Ismada, maxaan ku dhahaa, Sool jooga, Laascaanood gaar ahaan, iyagaa dalkooda u taliya, iyagaa ku dhashay, iyagaa Ilaahay ku beeray, iyagaa iska leh. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa, meel kama qoranta, Ilahayna aqbali maayo. Ninkii dalkiisa difaacda waa argagaxisa miyaa? Horta Muuse waan ku weydiiye, dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkayna iska leh waa argagaxiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Waxaan hadda buurtan dhoobani soo idinka maaha. Haddana waxaaba la sheegaya qaar ad u yeedhatan oo taadaan kaalay dagaalka gala, lacag inaad siisaanna waa la ogyahay. Laakiin nimanka Dhulbaantee mujaahidiinta masaakiinta ah baa argagixiso ah, Ilaahayna ka aqbali maayo. Bini aadan iska daaya oo caqliga geli kara keena. Dalkanna iyagaa le, dalkooda faraha uga qaada. Warsangelina waa inuu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Raashin baan geeyey, kanaan geeyey, wallaahi waxaas inaan shaqaynin. Ma dadku waa qabaa'il. Qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro, qabiil qabiil gumaysan karaa ma jiro. Qabiil kastaa meeshuu Ilaahay ku abuuray buu joogaa. Qabiilka linta u yimaado ma gumaysan karo. 30 sanaa ka soo wareegtay burburkii Soomaaliya, weli qabiil qabiil gumaysanay miya aragteen? Haddaad maanta Musabixi aad taa keentaan, suuragal baa, mana soconayso. Nina nin kama adka, qabiillo qabiil kama adka, dalkooda inaga madax bannaan. Waxaa lagu laynayaa waxaa weeye midnimada Soomaaliya aanu rabnaa, soo maaha? Midnimada Soomaaliya annagoo dhan baan raadinayna. Soomaaliya waa mid, Soomaali waa mid. Waxaa lagu laynayaana waa intaa. Oo bal horta duluucda war waxaa meesha laysku hayaa maxay tahay? Soomaali baan hayematiida waxaad tahay annagaana tahay weeyaan. Intaa laga mataqaanaa dib loo eego bay aniga ila tahay, waana sida ay tahay. Warsangeli waxaan leeyahay, haddaydan hawshaa Laascaanood ka socota aydan ka qaybgelin, marka beri iyaga laga soo baxo idinkaa laydiin imanaya, wallahi kabaad af ku qaadaysaan haddaad garan kartaan iyo haddii kaleba. Waa arrintii edheydhkii baa soo noqotay, sheekadu iyada soo celcelisa. Ninka Laascaanood iska xaadirinaya waa aniga. Warsangelina dhammaan waxaan leeyahay, damiir laawanimada iska daaya. Dhulbaanta idinkuma eegteen haddii laydin soo weerari lahaa maanta. Wallahi Dhulbaanta inaan idinku eegteen. Cidda ugu horreysa gurmeed ha noogu timaadaan Dhulbaantay ahaan lahayd. Idinkuna maanta weli derbiyadii badan baa fadhidaan. War ka kac meesha.